Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka habeennimo ee TV-ga Horn Cable. Warkana caawa wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo ah Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil. Qulqulka tahriibayaasha ay ku jiraan Soomaalida ee ka gudbaya xadka Mexico ayaa sababay in shaqadii laga eriyo wasiirkii arrimaha gudaha Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay gaaray magaalada Kismaayo. Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore ayaa dhaliilo u jeediyey dad uu sheegay inay liddi ku yihiin heshiiskiisa afgarad ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysaska ee Somaliland Marwe Yurub Abiib ayaa ka jawaabtay hadallo ka soo yeeray xildhibaanada gobolka Awdal iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland oo hore dowladda u dhaliilay. Xildhibaan Axmed Nuur Garuuje oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay ka dambeeyeen in hawada Somaliland laga maamulo Muqdisho oo ay ku wareejiyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable.